Nebiga sharaf waxaa ugu filan, qofka muslin ma noqon karo asoo nabigeena rumayn sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa waaye laa ilaaha ila Allah keliya hadduu qofku ku ekaysto, muslin ma noqon karo. Laa ilaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi waay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama sanadkiiba hal mar lama xus, maalin walbaan xusnaa. Mar walba maxaa lalahay salaadaan ku xusnaa, maxaa lalahaay mar walba la aadaamayaa la xusaa, mar walba magaciis la sheego. Horta xuska maxaa waaye? In lasoo xusuusto la sheega ma oho. Qofka muslinka eh nebiga saacad saacad, maxaa lalahay daqiiqo daqiiqo, wakhti walba ayuu qalbigiis ku jiraa. Marka qalbigeena Allah ku weyneeyey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam sharaf waxaa ugu filan mar walbo Ilaahay magaciis la sheega, asigana magaca nabigaa lagu lamaanay. Ilaahayba haddii la sheega, nebigana waa la sheega. Laa ilaha illa Allahu Muxamadu rasuulu llah, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Xasaanaa yidhi: wadama ilaahu isma annabiyi ilaa ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, washaqa lahu min ismihi liyujilah, fadu lcarshi maxmuudu wahada Muxamed. Saluu cala alxabiib Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi Ilaahay, maxaa lalahay, magaciisa wuxuu u dumay magaca nebiga ayuu magaciisa u dumay. Mar walbo Ilaahay la sheegaayo, nebigana waa la sheegaa. Magaca nabigeenaba waxaa laga keenay magaca Ilaahay. Ilaahayna maxmuud waayo, xabiibkeenana Muxamed way sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebiga Ilaahayaa ammaanay Qur'aanka, maxaa lalahay, meelo badanaa lagu ammaanay. Ilaahay muxuu leeyahay? Warafacnaa laka dikrak wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka ammaan la sheega, bani aadan waxay sheegaan waxa si kooban le way. Alaa kullu madxin fi nnabiyi muqasara, wain baalaga almuthni calayhi waakhara, id illaahu ahnaa biladii huwa ahluhu calayhi, famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Haddii marka Ilaahay ba ammaanay, wuxuu mudan yahay Ilaahay ku ammaanay, ammaan walboo la sheega wax si kooban leh. Wixii caawa oo dhan aan sheegna, bil oo dhan aan sheegna, sanawaad oo dhan aan sheegna, wax kooban leh waay. Sababtoo ah id illaahu ahnaa biladii huwa ahluhu calayh, Ilaahayaa waxaa ku ammaanay wax uu ehel u yahay. Famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Marka bani aadamka maxay sheegi karaan? Wax iska kooban waay. Marka walaalayaal, nebiga marka aan sugu imaanayn oo aan ammaanayn oo aan ka sheekaynayn, annagay sharaf noo tahay. Waxaa la dhahaa foolka dhagoy faytaa ka jarta. Nebiga oo la ammaana annagay sharaf noo tahay. Laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalama macsuum uu ahaa, weligiis ma dembaawin. Hadda dembiga nabiga aan ka qaadayni maa jira. Macsuum uu ahaa, weligiis ma dembaawin, khayru khalqillaahi waay. Laakiin nabiga markaan maxaan lahay ammaanayna, annaga ayaa ku sharfoobayna, annaga ayaa waxaan ku helaynaa taraqi, karaamo, shafeeco ayaan ku helaynaa. Marka waxaa waaye waxaanu isugu imaanaynaa danteena waay. Horta in la ogaadaa la rabaa, dad kale uma shaqaynoyne, annagaa shaqaysanoyn. Nabigeen sala Allahu calayhi wasalama maxaa la lahay? Khayru khalqillaahi way, weligiis ma dembaabin. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembigiis hore kii dembi Ilaahay ha dhaafay, weligiisna maba dembaabin. Marka walaalayaal, jaceylka nabiga Allah nagu arsaaqa, jaceylka nabiga annagaa ku sharfoobeyn. Marka in la iska.